Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijyadeedkan. Qodobada aad saaxiibayaal daawan doontaan waxaa qayb ka ah Eritrea oo si toosa u sheegtay in Jabuuti ay la gaashan doonto si looga adkaado TPLF. Ku dhowaad 20,000 oo Canfara ayaa loo qaaday deegaanka Canfarta ayaa laga qaaday Eritrea, ayaana tababar lagu soo siinayaa si ay ugu soo laabtaan deegaanka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, 20,000-kaas Soomaalida miyaa lagula dagaalami rabaa mise TPLF? Qorshahaas iyo qorshaha la xiriira sida tababarada loo siinayo ciidamadaas ayaan eegi doonaa. Saaxiibayaal, aragtidiina qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa barnaamijyadeedkan. Lagsar oo sheergaray saaxiibada kala gaarsi. Aynu ku bilowno. Ku dhowaad 20,000 oo Canfara ayaa laga qaaday deegaanka Canfarta, waxaana tababar xoogan uga socdaa gudaha dalka Eritrea ayaa laleeyahay. Soo noqoshada 20,000-kan ee Canfarta ah ay iyaga oo hub wata, saanad militarina kasoo qaadanaya Eritrea, tababar sarana leh, waxay halis weyn ku yihiin deegaanka Soomaalida ayaa laleeyahay, waana suuragal in deegaanka Soomaalida oo dhan ay la wareegaan oo ay xitaa Tigray la dagaalamaan. Madaxweynaha dalka Eritrea ayaa wada qorshe Canfarta loogu gacan gelinayo dalka Jabuuti la yidhaahdo. Arrintan waa in si siman dadka Soomaaliyeed ugu diyaargaroobaan. Waxa arrintaasi dhaafsan halka kuma dabci karno si aynu culayska usoo wajahno jihooyinka. Xogta aynu helnay ayaa sheegaysa in Eritrea iyo sidoo kale Abiy Axmed ay wadaan qorshe ka dhana Soomaalida oo dhan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Cagjar iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciid dagaal qabiil ayay ku jiraan baa leeyahay, waana muhiim in wax badan shacabka deegaanka loo fiiriyo. Waxaa sidoo kale aada loo hadalhayaa sida ay noqon doonto dareenka dowlad deegaanka markii 20,000 oo Canfara tababar loo soo xiro oo dib loogu soo celiyo deegaanka. Tuulada la yidhaahdo Jufra oo ku taala deegaanka Canfarta ayay la wareegeen TPLF, waxaana lasoo warinayaa in deegaankaas lagala wareegay durbadiiba. Dhanka deegaanka Amxaarada dhowr dagaal ayaa ka socda, waxaana maanta TPLF ay la wareegeen deegaano dhowr ah. Dagaalka ka socda aagga Dibrebraham ayaa weli si adag uga sii socda aaggaas, waxaana dagaalamaya ciidamada TPLF oo garab ka helaya kuwa Oola militariga iyo sidoo kale qowmiyadaha kale ee taageerada u ah. Caawana Jifra waa maantadan Jifra xalay waxaa la wareegay ciidamada militariga Itoobiya, gacanta ayayna ku hayaan, taas oo ka dhigan in ay qayb weyn ka noqoto. Siyaasiyiinta falaaqeeya arrimaha siyaasadda waxay leeyihiin Itoobiya wayaane in qabsashada Jufra loo dabaaldego waxay caddeen u tahay tayayarida dhanka dowladda dhexe. Jufra iyo tuulada Dalaad la yidhaahdo waxa weyn Dalaad oo ka ballaaran Jufra dhanka dagaalka ma ahan tuulo macno badan sameynaysa, keliya waa tallaabo ku tusinaysa in Canfartu dagaalka ku wanaagsan tahay. Waxaa kale oo micno ah oo ay leedahay ma jirto arrintaas, ayay leeyihiin dadka aadka u falanqeeya siyaasadda Itoobiya, waxaana aad ay u hadalhayaan xaaladda Itoobiya. Abiy Amaxaaro ayaa waxaa laleeyahay duca ayay dalbanayaan oo dadka waxay leeyahan ula duceeyo si aan u adkaano, xaalku ma sahlana, Itoobiya faraha ayay kasii baxaysaa. Waana haddii Abiy Axmed uu qabsado dhulkan ballaaran ee Canfarta, dagaaladu u jeesan doonaa dhanka iyo dhulka Amxaarada. Waxaana la leeyahay dagaaladu hadda waxay ku wajahan yihiin aagga Kombolcha iyo sidoo kale deegaanada kale oo Deesi ay ku jirto. Haddii halkaas ay gaaraanna waxay adkaan doontaa in dib loo weeciyo ama dib loo soo celiyo. Dagaalo culus ayaa waqooyiga Itoobiya ka socda, aad bayna u holceysaa arrintaas ayaana waxay ku saabsan tahay dagaalka, sida la sheegay xaaladii ugu darneed ee ka taagan qeybo badan oo ka mid ah waddanka Itoobiya. Dhanka kale, taliyaha ciidamada Itoobiya Jenaraal Birhanu Jula ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka militariga Suudaan ay ku eedeeyeen ciidanka Itoobiya inay kusoo qaadeen, waxaana uu sheegay in iminka aysan diyaar u ahayn Itoobiya inay la dagaalanto Suudaan iyo dhigeeda. Si la mid a wasiirka warfaafinta Itoobiya Legesse Tulu ayaa isna beeniyey in ciidamada Itoobiya weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Suudaan ay ku leeyihiin xadka labada dal. Wasiirka warfaafinta waxa uu sheegay in ciidamo ka tirsan Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigree oo isku dayay inay gudaha usoo galaan Itoobiya iyaga oo kasoo gudbaya Suudaan oo rabay inay qabsadaan aagga Metama inay ciidamada dowladdu iyo maleeshiyaadka deegaanku khasaare weyn gaarsiiyeen oo ay iska caabiyeen, waa siduu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay inaysan jirin wax dadaal ama wax ciidamo Suudaan la weeraray oo ciidamadu ay weerareen. Si lamida Birhanu Jula ayaa yidhi ciidamada militariga iyo kuwa maleeshiyada midkoodna ma weerarin ciidanka Suudaan, mana jirto sabab aanu u weerarna ciidanka Suudaan oo aynu hadda ugu jeedsano dhankooda, waana arrin hadalhayn ay ka dhalatay taas oo la xiriirta dagaalada ka socda. Dagaalo adag oo shalay ka dhacay Suudaan, gaar ahaan Alfashaaqa, ayaa la sheegay in xaaladdu ay kasii dartay. Dagaalkaas oo shalay ka bilowday tuulada la yidhahdo Barakanuur ayay Suudaan sheegtay in looga dilay ku dhowaad 22 askari, halka 34 kalena loogu dhaawacay. Arrintaas ayaa ka dhalatay xaalad awo adag. Sidoo kale maanta taliska ciidanka Suudaan ahna madaxweynaha kumeel gaarka ee Suudaan Cabdifitaax Al Burhaani ayaa saaka booqasho ku tagay deegaanka Alfashaaqa ee gobolka Gardaaf, iyada oo halkaasi ay ka jirto xiisad dagaal oo u dhexaysa ciidamada Suudaan iyo kuwa Itoobiya. Waxaana xusid mudan in maalin ka hor aagaasi lagu dilay in ka badan 20 askari oo ka tirsan militariga Suudaan.
Xaaladda Itoobiya ayaa faraha kasii baxaysa iyo xiriirka u dhexeeya Suudaan, waxaana aada loo hadalhayaa sida ay noqon doonto maalmaha soo aadan iyo sida ay ku heshiin doonaan dhinacyada isku haya xaaladda dalka Itoobiya iyo Suudaan. Arrintaasina waa arrin aada loo gorfeeyey, wadamo badan oo Turkiga uu ka mid yahayna waxa uu isku dayay in labadan dal uu kala dhex galo si xaalad waarta loo gaara, islamarkaana looga soo gudbiyo in ay arrintu sii taagnaato. Waayahay, aan usoo laabanno wararka la xiriira xaaladda Soomaalida iyo sidoo kale arrimaha kale ee doorashooyinka. Midooda Musharaxiinta weli cabasho ayay wadaan, waxay leeyihiin waxaa socda boob cad oo doorashada loo geysanaya, waxaana ay ka warsugayaan halka uu ku dambeyn doono kulankii ay la yeesheen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Midooda Musharaxiinta eedeyn badan ayay u jeediyeen xubnaha uu ka mid yahay Rooble iyo dhammaan madaxda dowlad goboleedyada, waxaana ay leeyihiin xaaladda ugu adag ayuu dalku marayaa, waana in laga hortagaa, iyada oo maanta doorashooyin kale ay ka dhaceen Koonfur Galbeed. Wararka laga helaya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in maanta magaaladaas lagu qabtay doorashada afar kursi oo ka mid a xubnaha golaha shacabka oo ka imaanaya dhinaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada kuraasta kale ayaa ka socota magaalada Baydhabo, waxaana maanta la sheegayaa in xubin ka tirsan ama xubintii ugu horreysay ee mucaaradka lagu doortay magaaladaas, taas oo ay soo dhoweeyeen qaar ka mid a xubnaha mucaaradka. Hadalheyn badan baa durbadiiba ka dhalatay markii xubnaha mucaaradka ay soo dhoweeyeen, waxaana durbadiiba bilaabatay in musharaxiinta maalintii afraad kulankooda caadiga lagu soo hadal qaado, kadib markii ay soo dhoweeyeen qaar ka mid a musharaxiinta xildhibaanada ee lagu doortay magaalada Baydhabo. Maanta waxaa la doortay Salaad Meyr Nuurow iyo sidoo kale saddex xildhibaan oo kale. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa mar kale ay ka bilaabatay doorashada ee afar ka mid a kuraastaasi. Kursiga koowaad oo ah Hoob 180 ayaa waxaa horey uga fadhiyay Daahir Cabdi Cabdulle Dr Go oo ka tanaasula, balse waxaa maanta u tartamay Saadaad Maxamed Nuur Caliyow iyo sidoo kale Maxamed Axmed Maxamed, waxaana kursiga kusoo baxay Saadaad Maxamed Caliyow oo helay codad gaaraya 87 cod, halka musharaxii la tartamayay Maxamed Axmed oo helay 9 cod, waxaana halaabay 4 cod. Saadaad Maxamed Nuur Caliyow ayaa waxa uu ka tirsan yahay xisbiga mucaaradka ee Wadajir, wuxuuna yahay xogayaha arrimaha gudaha ee xisbigaas. Hadda waxaa bilaabatay doorashada kursiga labaad iyo kuraastii kale, dhammaantoodna waxay ka socotaa magaalada Baydhabo. Kuraasta kale ayaa la qorsheynayaa in la doorto. Si la mida maanta kuraastii lagu doortay magaalada Baydhabo waxaa ka mid ahayd kursi ay kusoo baxday Sareede Maxamed Cabdalle oo mar kale kursigii ay ku fadhiisay dib loogu doortay. Weli waxaa magaalada Baydhabo xaaladeedu ay tahay mid doorasho. Hoob 154 ayaa waxaa ku guuleysatay Sareede Maxamed Cabdalla oo afartii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiisay kursigaas, waxaana ay heshay codad dhan 89 cod, halka musharaxii la tartamaysay ee Firdowse Ibraahim Cabdi ay heshay 8 cod, waxaana halaabay 4 cod. Hadda waxaa la leeyahay doorashadii waxa ay ku socotaa sidii ay midooda musharaxiinta ka doodayeen. Weli wax isbedela ma jiro, maadaama maalmo ka hor kulamadoodu ay ku sheegeen in ay sameysanayaan maamul u gaara iyo xubno u gaara oo ayagu ay leeyihiin. Guddaan saaxiibayaal, halka ayaanu kusoo gabagabaynaya barnaamij wareedkan. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.